Andi ulati meesha ka heesta waad yaabaysaa ee la tirinayo. Marka dowladda Etoobiya khubro ay u xil saartay, khubro military, khubradaasi oo hadda raadinaysa siduu wax ku dhacay iyo siduu ciddii ka dambeysay. Kolley waxay u badan tahay Eritrea, Tigray yaa tuhun weyn laga qabaa inay arrintan ay ka dambeeyeen. Weliba Tigrayga un waay, sababta barnaamijyadan oo kale Tigrayga aada ugu takhasusay.
Waayahay, xeradii Burqod ciidan fara badan baa lagu tababaray miya?
Haa.
Haye.
Cagjar baa booqday iyo wafdi kaleete.
Haye. Haye.
Ciidankii abid ugu badnaa maleeshiyada dowladda maleeshiya lama dhihi kara de warde wax wada yar yaroo duufka aan iska tirin ee meesha lagu soo bandhigay.
14 jir, 13 jir.
Maxaa 14 jira, 10 jiraad arki.
Haye.
Ilmihii yanyanaa ee ari raac ahaa yaa lasoo ururiyey oo wax ay qoriba ridi karaan mid waan hubaa hal cunugoo AK-47 ridi kara inuu jiro, iska daa hub waaweyn ridaane oo wax lala yaabay. Anu waxaan umaleynaya deegaanka ciidan baa laga waayay. Dowladda deegaanka Soomaalidu ilmaha yaran bay qortaa. Dowladdii hore rag waaweynoo geel jirayaal ay qori jirtay oo murqo waaweyn oo bilaantooda la arkaya.
Maxaa lagu sheegay marka in lagu sameynaya?
Ee ciidamadani sida ay dowlad deegaanka Soomaalidu ay cilaanka u sheegeen iyo muuqaalka ay baahiyeen, waxa ay ku sheegeen iyo waxa meesha ka socda uu kala duwan yahay. Waxaan waa dowladoo dee dowladda siyaasadeeda ma dhahayso ciidankani, ma dhahayso waa ciidan Eritrea dabka lagu gurayo oo qorigooda ehelkii iyo wax oo dhan ba kala yaac baa iman. Waxaa lagu wargeliyey oo madaxweyne meesha uu ka sheegay, horta ciidanku ciidan aad u tira badan baa layidhi, waa 20,000 baa layidhi. Anu waan tiriyey, ma caddayn karo inay guutada 1000 gaadhayso, laakiin guutooyinka inta guute guuto kasta aad bay u tira badan tahay. Waa 20 guuto, waa shan dheerarkaa iyo shan dheerarkaa ah iyo shan dhexda ah iyo shan afka horeeta ah, 20 guuto. Walaaga ayaa anigu ku tiriyey gacantayda.
Oo waa tagtay meesha miya?
20 guutaan ku tiriyey.
Yacni saad ku tirisa?
Meeta waan ku wada muuqaalkan hayaa.
Ah, muuqaalkaad ka dhex tirisa miya?
Haa, ayaan ka dhex tiriyey guutooyinka.
Haye.
Sida madaxweynaha dee drones baa duubtay, sida drones u duubtay ayaan Yaan isha mariyey.
Ayaad isha marisay.
Tira ahaan ma sheegi karo guutadu intay tahay. Guutooyinka waxaan ku qiyaasay 500, 400 waan ku qiyaasay, laakiin waxaan kaa hubaa 20 guuto oo ciidan ah inay meeshaas ay ku tababaranayeen. Welina kuwo fadhiyaa jira oon ayagu aan laynka la gelinin.
Waayahay.
Waa kuusoo wada dhegeyso. Marka wiilashan waa wiilal Soomaaliyeed. Haddii deegaanka Soomaalida loo tababarayo oo laleeyahay waa ciidanka deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida difaaci lahaa ee amniga deegaanka ka shaqeyn lahaa, ma xumo. Deegaanku ciidan waa u baahan yahay, difaac iyo midnimo waa u baahan yahay. Deegaanku hore baa isagoo ammaankiisa uu sugan yahay ee ciidanka deegaanka la kala diray oo la burburiyey, oo kuwa geela iska raaca iyo kuwa iska qayila iyo kuwa shaqa la'aana ay jiraan, oo hataa dhulkii deegaanka aan meelo kamid a ciidanku ayna tegi karin. Haddii ciidan deegaan la rabo, Mustafa ilaxjaale cid deegaan ka hayso, anugu waxaan dhihi lahaa kuwii hore sii xoojin lahaa. Laakiin Mustafa waa Villa Soomaaliya. Soomaaliya madaxweyne yimaado ciidanka hore burburiyo, kuwo cusub iyo dhismo hore la bilaabo, kii kala yimaadana uu si usii burburiyo. Muuna arrin siyaasadeed muuna isticmaalin Mustafa Cagjar markuu xilka yimid. Adduunka dowladaha xeerka Cagjar madaxweyne markuu yimaado inuu ciidankaa sii tayeeyo mooyeen inuuna ciidanka nusqaaminin, oo ciidanka aad moraalka usii dhisto, ciidanka in wax lagu sii dara mooyeen inaan waxba laga nusqaaminin. Mustafa ciidankii horuu baabi'iyey hadda iyo tababar, haddana shuruud wuxuu ka dhigay nin tababar soo maray inaana rabin. Maba rabnaba nin ciidan soo maray.
Waayo, waxba kusii mashquuli mayno, waa iska kharib weyne markaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho maxaa ugu dambeeyay?
Niyahow, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya way qasan tahay. Muqdisho xaaladeedu xaalad halkan lagu soo koobi karo ma ah. Wax lagaga qiyaas qaatana anu ma garanayo. Xasan afartii sano waa gabagabo.
Waana musharaxnimadii uu ka hadhay.
Musharaxnimadiina uma taagna ee bililqahanteed buu rabaa inuu dalka boobu rabaa. Dalka oo dhan oo gatay yuu rabaa inuu dalka ka tago. Sababto hadduu ugu talagalay inay dalkan doorasho ka dhacdo, asna is soo sharaxo, Soomaalinimo iyo dhismo dowladeed oo lagu taageero ka shaqeyn lahaa. Muuna Xasan ka shaqaynin dhismo dowladeed oo lagu taageero. Sababto qofka hadduu waxtar leeyahay dadku way rabaan. Xasan wuxuu ka taliyey burburinta ciidankii dalka, boobidda hantidii dadweynaha oon loo kala reebin tu dan qaran iyo dan guud iyo tu shaksi toona aan loo kala reebin ayuu dalkii kula kacay Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu arrintaasi kula kacay, hadda ayaad moodaa bulshadu inay baraarugtay. Bulshadii Soomaaliyeed hadda ayaad moodaa inay baraarugtay, ay arkeen boobka Xasan Inuu Xasan nidaam dowladeed wadin oo wax loogu xisha Xasan inuu wadin, laakiin uu hanti dhacayay arkeen. Dadkii waa ka kaceen de hadda, oo dadkii ay dagaalamayaan, oo magaaladii nin walba uu wiilkiisii furinta jooga intuu wacay uu leeyahay booskiinii iyo gurigiinii waa la dhacay iyo dukaankiinii soo bax, Xamar iskeen. Ciidamadii si indhala-aana ay Xamar ugu soo qulqulayaan. Kolba waxaa soo galaysa horin dhashiikayaal, cabdibilayaal wata, meel ay socdaan garanayn, oo telefoon oday telefoon ku hagayo.
Shariif.
Shariif laga daran. War wadaad waxaa soo kacay, masaajidii baa soo kacay, waxaa soo kacay oday beeleedyadii baa soo kacay, oo qolo walba Soomaaliya dee ciidankeeda.
Ciidanka soo galaya marka yaa ma Shariif ba hagahaya?
Ciidanka Shariif baa loo dalbaya oo la leeyahay kaala garab siiya. Sababtu tahay waa la isballansaday hadda. Sabtidaa la isballansaday. Shariif wuxuu yidhi sabtee dibadbax baan dhigaynaa, reer Muqdisho hal qof hadduu inaga hadho Xasan baad ku taageersantihiin dhacaya boobka hantida, hal qof iyo inaga hadhin. Xasan wuxuu soo istaajiyey Mungaab, guddoomiye gobolka Banaadir, iyo Fartaag. Yaa la yidhi hadla oo u jawaaba. Intay soo istaageen ba waxay dhaheen waa inoo sabtida xabad nool nool bay nala dhacaynaa, xabad nool nool yaa nala dhacaynaa. Fartaag wuxuu taagan yahay dowladda dowlad ka fiican Soomaaliya ma soo marin.
Kursigu ku fadhiye. Kursigu ku fadhiye wey.
Kursiga waay.
Ha, kursiga ka hadlinhaya.
Hadda
Isaga iyo Fiqi iyo kursiga ka hadlinhaye. Waa munaafiqiine.
Kursiga ka hadlinaya.
Haye.
Marka mucaaradku waxay dhaheen dagaal bayna ku mucaaradku waxay dhaheen dalka inuu dagaal ka dhaco, caasimada lagu dhex dagaalama rabno. Annagu dibadbax baan dhigaynaa sharci ah oon cabashanada ku gudbinayno iyo ummadda Soomaaliyeed dembiga laga galay. Si nabdoon baan u dhici, banaanada waaweyn baan iskugu imanaynaa, halkaasaan ka cambaaraynaynaa dowladda. Laakiin haddii xabad shacabkaasi lagu soo rido waanu dagaalamaynaa.
Way qumay.
Ya.
Way qumay.
Hay.
Haddii waxa weeye anuu horta hal baan kuu sheegayaa, Xasan iyo qoladan tiimka meesha haysata ani hadal iguma laabno horta.
Waan gartay.
Waxaan dhihi karay Waan idhi horta.
Waa tiri. Waan gartay.
Xasan iyo nimankan meesha haysta waxaan dhihi karay ciddii dhegaysato horaan u idhi.
Waan gartay.
Hadda wax allaala waxaan ku tilmaamoo dambe anigu ma garanayo.
Hay. Waan gartay.
Anigu hee ma garanayo.
Hay.
Laakiin niyo hal baan ka walaacsanahay.
Hay.
Hal Yaan ka walaacsanahay.
Yaad ka walaacsan? Hay.
Waxaan ka walaacsanahay in badan baan u ololeeyey ama halkan kaga hadlay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda.
Hay.
Waxaan ka yaabay dhaqankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan Dam Jadiidka ah ee hadda xisbi ay ku dhisteen.
ay bilaabeen
Waxaan ka yaabay in Soomaali ku kala tagto.
Hay.
In hee Soomaali ku kala tagto.
Soomaali ku kala tagto. Maxaad ku tilmaamaysaa?
Horta nimankan Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuudka u yahay waa niman Damul Jadiid la yidhaahdo. Rumuustooda aan wada garanaynaa. Nimanka rumuusta u ah waa niman aan wada garanayna wey. Aqoon dowladnimana male, oo niman hadda aqoon dowladnimo laleeyahay wallahi nimankan waa niman aqoon dowlad lehna ma aha, niman u turahaya dadkeena ma aha, oo turitaan niman oo ku jirana ma aha. Waa niman ugu talagalay dalka iyo dadka inay dhacaan.
Hay.
Sideedaba dadka iyo dalka inay dhacaan bay ugu talagalay.
Waan gartay.
Niman aqoon ku filan lana ma aha, waan wada garanayaa garbahooda. Kan hadda Xasana garbihiisa kuwan, kan hadda safiirka uu Maraykanka ka dhigay, kan hebelkaa doodisho ee hadda la socday, maxaan ku dhahay shirkii maxaan ku dhahay Carabta markuu ka qayb galahayo turjumaanku u ahaa luqadda Carabiga yaqaana, haddii ebeekuusa hebelkaa Mahad Salaadkan, hebelkaa Fiqigan, hebelkaa Xamzahan, adugu waxaan oo ilba isku Dam Jadiidka isku soo wada ururi.
Hay, aqoon male.
Nimanka baasa tele oo maanta caalamka la jaan qaadi kara ma xogo Carabi ah way yaqaanaan iyo in Ingiriis oo sax ah way yaqaanaan.
Waan gartay.
Laakiin horta meesha dhibaatadu ka jirto nimanka baasa tele oo dal burbursan badbaadin karana ma aha.
Ma aha. Waan gartay.
Waa ayaga nimankan garbaha u ah.
Hay.
Kow, ninka madaxa u ahna ninka Ninka madaxa u ahna waa Xasan.
Waa Xasan. Hay.
Ninka madaxa u ahna waa Xasan.
Hay. Hay.
Hadday iyagu iskaba roonaan lahaayeen oy daba higsan lahaayeen, bal hadalkayga u fiirso. Hadday daba higsan lahaayeen kii madaxda u ahaabaa nooca ah Xasan.
Hay. Hay.
Dal xureeyey ku dhihi xureeye reer koonfureed.
Dal xoreeye.
Xoreeye maaha. Dal xureeye ku dhihi reer koonfureedku.
Xoreeye.
Xureeye.
Xureeye.
Xureeye, xureeye.
Xoreeye maxay tahay marka?
Ma garanayda dal xoreeye ka wadaan.
Ha, magacay khaldayaan.
Ha.
Hay.
Af Soomaaliga dal xureeye markay maaragtay qoraya ama ka hadlayaan.
Hay.
Xasan dal xureeye dhihi.
Waan gartay.
Anigu waxaan leeyahay niman Somaliland ma ahay.
Ha.
Mid baa wuxuu yidhi ila mugta caqligu inuu shaqeeyaa fiicana ma garan.
Ha.
Walma adeeryaal xaggan ku biraa noo wadaan.
Xageen ku soconaa?
Xaggeed mayan ku biiraa oo noo wadaan ma koonfurta?
Hay.
Balse waa yahay adiguba caqli baad leedahay. Bal cidda aan ku biiro bal adigu noo sheeg waa yahay. Cidda aan ku biiro ee aan hadda dib ula midowno bal adigu noo sheeg.
Hay. Ha. Waan gartay.
Markuu Farmaajo joogay at least dhallinyaradooda anuu Muqdishaan tagay.
Hay. Muqdishaa tagtay?
Muqdishaan tagay.
Hay.
Way u soo shaqo doonteen, way joogeen, way ka buuxeen, way imaanayeen, way buudhaadhinayeen, xoogow rajaa muuqatay.
Waan gartay.
Bal Xasan ma qabsaday? Adigu wax la dhaco iyo wax la dumiyo iyo wax la kala fakiyo ma nin shilin raadin. Waxaa la yidhi adigu laba faras ma wada fuuli kartid. Fiiri, laba faras ma wada fuuli kartid, mid unbaad fuuli kartaa.
Laba faras. Hay.
Mid unbaad fuuli kartaaye haddaad dagaal ku jirto iyo haddii orod tartana lagu jiro iyo haddaad socoto, dee laba faras ma wada wadi kartid.
Hay. Hay.
Xasan wuxuu rabaa laba faras inuu wada fuulo.
Hay.
Siduu ku doonaya laba faras inuu wada fuulo?
Hay.
Wuxuu rabaa xoolihii dalka iyo dadka iyo diinta wax walba inuu dabada ka dhiguu doonaya. Waa dir dabal, waa tataar un, waa tataar caadi aade odaygan mana xishoonaya de, ma xishood male, iimaan male, akhlaaq male, wax allaale wuxuu yahay ma jirto Xasan.
Hay.
Ilaahay kama xishoodo, ummadda Soomaaliya aqoon-yahanka kama xishoodo, rasuulkiisa kama xishoodo, muslimiinta kama xishoodo. Waa ruuxa baahan ee waxaa weeye un wax daldalahaya wey, dhismana kuma jiro, wax allaale wuxuu dhisi ma jiro.
Waan gartay.
Haddana wuxuu rabaa in nooca lagu ammaano la dhaho waa dal xoreeyo, waa kano, waa budhubadha buyuu rabaa haddana.
Waa Xasan.
Waa Xasan.
Hay.
Marka kuwa asaga uu meesha keensadayna hadda ka hor baan kuu sheegay, isagaa ugu aqoon roon, isagaa ugu ilbaxsan, isagaa maga dhan walbaba isagaa markii loo fiiriyo yaa ugu roon.
Yaa ugu roon. Hay.
Fartaag waa iska jaajuus.
Hay.
Kan maxaan ku dhahay hebelkaa Fiqi wuu dhagala iyo waxma kala garanayo, aqoon fiican male, dhashiikuun buu saaraan jiray.
Hay. Waan gartay.
Hebelkaagan maxaan ku dhahay safiirka u ahaa, kuwan safiirada oo waxooda dhagala weeye. Adugu waa dalba ow yaa kula un, waa dalba ow yaa kule.
Hay. Yaa kule. Hay.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa dalkan laba nin baa badbaadin karta.
Hay.
Nin koonfurtaas ka soo, labadaba koonfur bay ka soo jeedaan.
Hay.
Nin waa Farmaajo, ninna waa Xasan Cali Khayre.
Hay. Waan gartay.
Labadaa nin midki haa waa ninka rabay inay dilaan.
Hay. Waa ninkii reer maalkii inay dilaan. Hay. Hay.
Labadaa
Hay.
nin mid walbaba dalka dawlad buu ka dhigi karaa, ma run mise been?
Hay.
Dalka dawlad buu ka dhigi karaa.
Dowladdu ka dhigi karaa.
Waa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo.
Hay.
Sheekh Shariif waa nin ku fiican haddii Itoobiyaanku soo galaan iyo dalka iyo dagaalka iyo kacayda ku fiican wey, laakiin dal burbursan oo noocan oo kale ah ma nin hogaamin kara ma aha.
Hay. Ma dhisi karo. Hay.
Aqoon ahaan, capacity ahaan nin dhisan ma aha.
Waan gartay.
Dalka Soomaaliya labadaa nin hadday helaan faraj unbaa dalka ummadda Soomaalida u furay.
Waan gartay.
Laakiin hebelkaa Saacidow, hebelkaa Sheekh Shariifow, hebelkaa iyadan kale ee maxaan ku dhahay ayaguna sharaxanow, hebelkaa Xasanow, waa ninaan capacity dalka uu ku hogaamiye aan lahayn iyo aqoon uu ku hogaamiye lahayn iyo mid diir ah sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo diirata ah.
Oo diirata ah. Hay.
Laakiin labadaa nin waa labada nin ugu roon, labadan ugu roon weeye.
Labana ugu roon. Hay. Waan gartay.
Nin reer koonfuraadaan wareystay, waxaan ku yidhi Xasan Cali Khayre idinku jiraan ku wax dal maamuli kara.
Hay. Hay.
Markaasu anagu Xasan Cali Khayre ma rabno,
Dowladuhu dhisayaa.
maxaad rabtaan baan ku yidhi.
Hay.
Wuxuu yidhi Soomaalinimo iyo wax kaluu aaminsan yahay.
Hay.
Haddi waa yahay koonfure, ma waxaad rabtaan si dhuruag inaad wax boobtaan ubaad rabtaan waa yahay.
Si la soo cadcaadhsado.
Haa, oo masaakiinta inaad ku dhex dhimaato.
Hay.
Hadda Muqdisho Bakaaraha sooma arkin muuqaale laga soo duubayay, dab lagama shata dee, maxaa dadku iibsan?
Ha. Meel dagaal ka socdee.
Lacagtu maya, dagaalba maahaba dee.
Hay.
Lacagtu waa cycle wareegta sideedaba dhaqaalaha marka laga hadlayo.
Hay.
Ninkana mashruuc qaatay, kanu markuu mashruuc qaato supermarket ku tago waxbuu iibsan, supermarketkii wax kaluu sii iibsan oo ciyaalka dharkiisa iyo iskuulladu iibsan, kii kale iskuulkii dee mushaaraadkii bay qaadanayaan.
Waan gartay. Hay.
Yacni lacagtu waa cycle wareegta wey.
Waan gartay.
Laakiin lacag intii dawladdu soo gasha transfer loo yidhi wadamadii dariska iyo Ankara iyo maxaan ku dhahay adduunkii loo yidhi, dee dadku maxaa laga iibsan? Supermarketyada waa la iska farfadhiyaa, bacaladii buu iska farfadhiyaa.
Hay. Hay.
Magaaladii Muqdisho walaa waxaa lagu qabanaya suuqa Bakaaro, cid wax iibsanaysa aan jirinba. Dee dadku maxay iibsan?
Waan gartay.
Maqaaxi wax geli male.
Waxay Waan gartay.
Marka waxa weeyaan dadkani waxay u baahan yihiin kacdoon rasmi ah oo dadkan diiratada ah ee meesha ku habsada dam jadiidka ah in meesha laga kiciyo.
Laska qabto. Waana sabteeda.
Haddii noocan ay sii ahaato oo kii wax dhisi lahaana loo diido, bal u fiirso, Kii wax dhisi lahaana loo diido.
Hay. Hay. Hay.
Hadda labadan inay wax dhisi lahayn baan aaminsanahay.
Hay.
Kii wax dhisi lahaana loo diido.
Hay.
Kii diiratada ahaana meesha haysto.
Hay.
Danbay Etoobiyadan uu hadda uu ka hadlahayay ee ninkii ah Siyaasa Afwerki uu ka hadlahayay, danbay Soomaali adeer u qabsan.
Danbay.
Somalilandna danbayba u gu'iba.
Waan gartay.
Dan ayuu gu'i ila Somaliland hadal uma baahnay mogta.
Yaa gu'i. Hay.
Somaliland waxay rabtaa adeer koonfur oo midaysan oo la dhisay oo
Somaliland adduunku sheegay war meel u xidhnaan ma
fiir waa runteed oo musuq aan lahayn oo kooxaan argixisada laga takhalusay oo dadkii dowladnimo u jahaystay rabtaan.
Hay.
Nooca hadday arkaan waa laga yaaba inay ku biiraan.
Hay.
Laakiin dad wada dhurwa ah
Boobaya oo dantii guud xalaashanaya.
Aduu dad wada dhurwa ah bal adigu si dheh.
Hay. Waan gartay. Madaa isu dhibi dhurwaa meel fadhiya.
Beri baan meel ka mid a meel ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida laba magaalo aan isaga lugayna.
Hay. Hay. Waan gartay.
Laba magaalo yaan beri isaga lugayna.
Iskaga lugaysa. Hay.
Hadda xilligan ma aha.
Hay.
Xilligan casriyoobay ma aha.
Waan gartay.
Waan yaraa, waxaan u malaynayaa 2000 inay ahayd baan u malaynaya.
Hay.
2000 inay ahayd baan u malaynaya.
Hay. Hay.
Aad baan u yaraa.
Waan gartay.
Waxaan la socdaa niman laba lugoodaan la socdaa.
Hay.
Qur-aankan markaa marka dhameeyo nin daal hayaba mihi.
Waan gartay.
Labada magaalo u kala soconno. Heer baadiye aan u malaynayo markaan 2 saac soconnay aan ka baxnay mooyaane, waxaa loo kala 80 kilomitr bay labada magaalo isu jiraan.
80 kilomitir. Fog tahay.
80 Way fog tahay.
Looma kala dheelman karee.
Looma kala dhaban karo.
Hay.
80 kilomitr ayaa loo kala socdaa.
Hay. Hay.
Meel dhexaan shaaha ku karsan doonaa.
Hay.
Waxaan sii soconno aman maqribaan magaaladan ka baxnay.
Hay.
Magaaladii kale 80-ka kilomitr noo jirtay ayaanu soconnaa.
Hay.
Dhul suubaana oo qarwo qarw ah oo maxaan ku dhahay yaan maraynaa.
Hay.
Yaan hee Ayaan maraynaa.
Maraysaan. Hay.
Waxaan lugayno, waxaan lugayno, waxaan lugayno, meel baan kusoo baxnay marka aan ku nasan doono, shaah ku karsan doono.
Hay.
Meeshan waa meel dadka reemiyigaa garanay kaaro oo kor u yar dhisan wey.
Hay.
Waa wada godad dhurwaa.
Waan gartay.
Meeshu Waa godad dhurwaa.
Good dhurwaa. Hay.
Mid markaasi waagaas isaga kaana dhigahayay inuu af dhurwaaga iyo waxaan wax ka yaqaano. Soomaalidu waa dad dhibadana mogtahay. Ayaa wuxuu yidhi dhurwaagu qabaa'il buu kala leeyahay.
Qabaa'il.
Qabaa'il buu dhurwaagu kala leeyahay.
Hay.
Waa qabiil qabiilo dhurwaagu.
Hay.
Dhurwaagu dhurwaa ma tahay maaha buu.
Hay.
Hadduu mid kaloo meel kale ka yimid kusoo dhex darmado way garan buu, way dili, way isugu tegi.
Ayaa cayrsanba.
Ayagaaba cayrsanba.
Hay.
Ayaga ayaaba cayrsanba.
Cayrsan. Waan gartay.
Marka wuxuu yidhi haddii eebbahay kuu sama ogol yahay dhurwaaga noocana waa dhurwaa aad u qabyaalad badan buu.
Waan gartay.
Dhurwaayada kalena wuu ka khayr daran yahay buu.
Hay.
Aaggan oo idil waxa geela ku laaya ee haddii eebbahay kuu sama ogol yahay adhigana ka dhig ee loogaba guuray waa dhurwaagan meesha degan.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Marka hadda aniga waxaan isleeyahay ninka dhurwaaga uu sheegay Ee uu lahaa dhurwaaga kala khayr daran.
Waa Xasan Sheekh Maxamed.
Fiiri, dhurwaaga kala khayr daran oo kala iimaanla oo kala waxaysan. Mid waxaa jira haddii eebbahay kuusama ogolay geela laayo oo la yidhaahdo weer baan umalin la dhahaba. Oo geela laayo.
Ma weer Weerku yar yahay.
May, wuu ka cagyar yahay oo ka gaggaaban yahay.
Hay.
Waa aan kuwii way kuwan Xamar jooga.
Kuwan waa.
Kuwa Xamar jooga.
Hay. Barnaamijka kusoo gabagabeynaysaa.
Marka aniga Waxaan kusoo gabagabeynayaa qoladan reer koonfureed, koonfurow caqli intaad la timaadaan, ya caqli dowladnimo intaad la imaataan oo dhacan iyo boobkan iyo balaayadan iyo daysaan oo labada simikaadha eed wadataan. Awal hore aan idhi koonfurta laba simikaadh bay wada wadataa. Ganacsatooda laba simikaadh bay wataan, siyaasigooda laba simikaadh buu wataa. Laba simikaadh baa garanaysaa, waa mid argagixisa ah iyo mid kaloo dowladnimo iyo mid kaloo dhaca. Saddexdaas simikaadh bay wataan.
Waan gartay.
Adeer waxaan leeyahay koonfuray meel uu sugu hagaaga nimanyo ummaddii waad kharibteene meel uu sugu hagaaga.
Waad mahadsantahay, Cornel.
Maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Meel sii share garay alle meel fogna gaarsiiya.